Taagnahay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqayaa in xusuustaydii ay weli ladan tahay oo aan ladnahay. 57 sannadood horteed ayay ahayd maalintii Ingiriisku dalka ka baxay. Nasiibna waxaan u yeeshay in maalintaa aan noqdo ninkii ugu horreeyey ee calanka loo dhiibay, ee calanka Soomaali leedahay, ee calan Soomaali leedahay oo xor ah, oo Soomaali oo dhammi meel kastaba ha joogta, ee maalintii ninkii loo dhiibay inaan noqday ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Waxaan xusuusnahay oo aan dhallinyarada, oo laga yaabaa rag badan iminka inay loo diido markaan idhahdo dhallinyarada, ninkii maalintaa 10 jir ahaa ama 20 jir ahaaba dhallinyaru ahaayo, iminkana weli waa dhallinyara eh. Maalintaa dadka joogay ee reer Somaliland qof waliba wuxuu islahaa adiga xornimada helay, qof waliba wuxuu lahaa adigaa dhaliyey, qofna qofka kale hawsha kuma hadlaynaynin. Waddada maalintii la maraayey qofka meel qalloociya lama sugaynin nimanka booliiska ah iyo wixii kale ee qof waliba dhankiisiibuu ka waday. Himilada la hayeyna waxay ahayd dib inaan loo gaajoonayn, dhib inaan dhibaato loo maraynin. Laakiin dee intiinan maanta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysaaba waa la socotaan waxay ahayd iyo meelaha wax ka halkii la firayey la waayey. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wadaantu hadday qalloocato wuxuunbaa ku hadha. Ee wadaantii qalloocatay laakiin ka gaadhnay oo Ilaah baa loogu mahadnaqaa. Waa innagaa hayna. Maxaa inala gudboon? Maxaa laynaga doonayaa? Maxaa laynaga filayaa? Da' waliba da'da ka dambaysa ayay u sii tirinaysaa. Waxaa laynaga doonayaa ama inala gudboonba dee inaynu dhaqaalayno calanka halkaa inoo taagan. Waxaynu ku dhaqaalaynaynaa wadannimo, dhammaan inaynu meel uga soo wada jeedno, qof waliba uu dhankiisa ka ilaaliyo, qof waliba uu ka kale aanu ku hadlaynin. Wadajirku kaasuu ku imanaya, wadajirkana waxbaa lagu gaadhaa. Ee Soomaalida waxay tahay nabadda adaa ku noole, iyadu kuguma noola. U horraysa war horta aan nabadda ilaalino. Ta labaad, bani aadam baynu nahay, oo isqardoofaynaynaa oo isqalloocinaynaa, aan isuna dul qaadanno, aana isa saamaxno. Anigu muslimka oo dhan waan saamaxay, mid hore mid i xumeeyey iyo mid kaleba waxaana u yeelayaa dee wax ka weyn baan filayaa. Ilaahayna aan la cuskanno waxa ina soo maray iyo dhibaatadeeda si aynu uga baxno, si aynu u gaadhno himiladeenna oo aan filayo dad badan inay iga dambayn doonaanna, inaynu adduunka meesheennii ka muuqanno oo aan cidina inoo noqonin turjubaan, ee aynu halkeennii ka muuqanno, aynu Ilaahayna ka barinno una dadaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.